Waxaan idinkala soo hadlayaa qaybta bari ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir ugu bilaabay olole lagu afursiinayo bulshada kala duwan iyagu isticmaalaysa waddooyinkaasi waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda iyo kuwa markaasi ka gaari waayey in guryahooda ay si dhaqsi ah ay ku gaaraan, maadaama xilliga afurka ay inta ugu badan dadka kala duwan ee ku nool gudaha caasimadda, si gaara dadka reer bari, ay markaasi ay isku holaan sidii guryahooda ay u gaari lahaayeen. Ujeeddada ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir uu arrintan ugu leeyahay ayaa waxay tahay sidii bulshadaasi uu ula qayb qaadan lahaa afurka, maadaama inta ugu badan ee dadka kala duwan ee isticmaalaa waddooyinka kala duwan, kuwooda lugeynaya, kuwa gaadiidka dadweynaha saaran iyo kuwa mootooyinka kala duwan feekoonta iyo bajaajta markaasi ka gaari waayey sidii ay markaa ula qaybsan lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in tani ay socon doonto muddada 30-ka cishaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Maanta oo ah maalinta koowaad ayaana si rasmiya loo bilaabay, waxaana tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey dadka kala duwan ee iyagu markaasi ka faa'iidaystay, waxaana ay sheegeen ayna tilmaameen inay kaga mahad celinayaan maamulka gobolka Banaadir tallaabadan muhiimka ah oo ay sheegeen in markii mar hore loo baahnaa. Tallaabadan waxay sheegeen mid si weyn ay u soo dhoweynayaan, isla markaana ay markaasi u fududeyn karto in ay inta ay ka gaarayaan guryahooda ay markaasi ay kusii gaaraan afurka ay markaasi ay ka helaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.